Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadweynaheena sharafta leh ee la soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminayo wasiirada Siciid Sulub, Shukri Boondaro iyo wafdidaynu soo dhoweynay xisbiga xisbi xaakinka aanu ku soo birnay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo Cabdicasiis Samaale iyo Axmed Cabdidheere iyo Faysal oo ah xogayaha guud ee xisbiga. Waxaanle iyo dee waxaanu ahayn xisbiyadii mucaaradkee, wixii aanu ka boodna raalli baa laga ahaanayaa. Waxaan imankaanu la qabsan doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaanu leenahay waxaanu ku soo birnay xisbi xaakinka, wixii wacan ay indhuhu arkayaan baanu ku soo biirnay. Waxqabadkii ka sheekeeyeen cuqaashayadu iyo xisbiyahankayagu ayaanu la qaadanay. Maanta waxaanu nahay xisbigii Kulmiye Muuse Biixi oo Cabdixakiin baa jiray abti, anaa abti dhaba u ah maanta oo Ciidagalaha ha Oodweynana jooga, anaa abti u ah, codkana anaa u haya. Waxaan leeyahay Cabdixakiin wuu naga koobiyeysta, anaa kii dhabtaaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waanu shaqaynaynaa, si fiican baanu u shaqaynaynaa, abtigay baanu u shaqaynaynaa. Ka kalena waa abtiga isagaa iyo abtiya, laakiin ninkayna judhashay ayaa Garxajis xaq u laha, weligiiba xeer u lahaa inuu u hiliyo. Aniga Muscabdalay dhalay, laakiin anigu waxaan dhalay Muuse Biixi Cabdi. Markaa kayna tudhashay baan u hiilinaya hadday taa ii noqoto. Markaa dee abtiga isagoo hadduu ha ii hiiliyo xilligiisa, anigu laakiin inankan abtigo waa u hiilinaya. Xisbigana waa ku soo biiray, waanan ku biiri doonaa, si dhaba ayaa loo muuqan doonaa. Aska ilkalaale waan la jaadwalaynaya, nin qaadlaa baana anigu, nin walba waan la qaadwalaynaya haddii Eeba yidhaahdo, waana arki doontaan. Waxaan leeyahay sidaas waa qolo kaloo qaadkaan waan soo geliyey, ninkaa guddoomiyaha qaadkaan u ahaa, waana xisbiga Kulmiya Cabdi Xakiim Maxamed Saahid. Waxaan leeyahay waanu la jaadwalaynaynaa nin kastaba. Haa, waan sidaa hablaha quruxda badan calanka loo saareen ka rogi mayna qoortayada, walaynaana ka rogeyn. Waa sidaas. Waxaan leeyahay waan idin soo dhawaynaynaa, si kalgacalle baan idinku soo dhawaynaynaa. Taasaa inoo ballana farteenna inaynu Muuse ugu ridno soo wan ma aha. Waddadii way soo socotaa, waddadunbaa inoo horsaneeyeen, soo way imanaysaa, anaa idinku dhaaranaya, way soo maraysaa. Markay soo marto iyadoo soo marin baynu codka siinaynaa. Taasaa aniga iga dhaba. Codkiina waanu haynaa, dadkiina waa haynaa, wixii wax noo qabtayna waanu ognay. Wadadhashadu waa halkeeda, laakiin ciddii waadii wax u qabatay ayuunbaa la walaala ah oo u aabba ah oo u hooyo ah. Waxaa loo soo halgamay waxqabad soo mahayn halgankii annaga. Waxaa maanta baankaasaa noo ah dowladdaa hoose aan fooqa ka dhisnay ayaa waxuqaba dowladda u ah. Laamigoo soo socota wax ugu qabaa. Nasiibka iyagaanu wadanay, annaguna aanu taadle ahaano, laakiin nasiibka iyagaanu wadano fooqaa quruxda badan leh annaga wax naga horreeya oo dhisay ma jiro. Annagana taa noo qora aniga maayirka iyaga.